Xulasho. Dr. Yaasir Cabdikariin Bakaar. Buuggan waxaa la magac baxay Xulasho: Qaabkee ayaad u xulanaysaa takhasuskaaga jaamacadeed? Waxaa tarjumay Cabdikariin Obsiye. Taariikhdu waa 22-ka bisha shanaad ee 2024. Gogol dhig. Magaaladana waa Muqdisho. Gogol dhig aan ku bilaabo. Qaabkee ayaad u xulan kartaa takhasuskaaga jaamacadeed ee kuu qalmo? Waa weydiin walaac leh iyo walbahaar daran oo ku abuurta arday aad u badan oo waqtiyada ay u diyaar garoobayaan isdiiwaangelinta jaamacadda, maxaa yeelay waa su'aal jaangoyn doonta noloshooda dambe iyo shaqadooda timaadada. Sanad kasta waxaynu aragnaa boqolaal arday oo iska bedela laba takhasus ama isku bedela laba takhasus ama laba jaamacadood. Sababta keenta mushaakiladana waxaa foolaad u ah aqoon darada baahsan ee haysta jaamacadaheena oo ay aan u diyaarin barnaamijyo iyo buugaag ay ugu talagaleen kumanaanka arday ee sanad walba diyaarka u ah inay ku biiraan. Inaad xulato takhasus jaamacadeed oo kuu qalma ma ahan howl fudud, balse waa arrin u baahan ka fiirsasho iyo ka fikir, talo badsi, waana arrin u baahan deganaan, dulqaad iyo adkeysi. Haddaba aniga oo dareensan mudnaanta howshan iyo culeyska ay ku hayso ardayda ayaan isku xilqaamay tarjumidda buug yarahan Xulasho: Qaabkee aad u xulanaysaa takhasuskaaga jaamacadda? Waa buug yare oo ka kooban hordhac iyo shan cutub oo aan isleeyahay tilmaam iyo talo toosin ay u noqon doonaan kumanaanka arday ee jecel rumaynta iyo riyooyinka muddada dheer ay ku taamayeen, balse aan garanaynin meel ay wax ka bilaabaan, jaamacad ay iska qoraan iyo takhasus ay xushaantooda ah. Cabdikariin Obsiye, Khamiis 7-da bisha sagaalaad 2023. Hordhac. Hebelow, maxaad doonaysaa inaad noqoto marka aad weynaato? Aminkii aanu yaryareen, imise jeer ayay weydiintan kusoo laalaabatay maqalkeena. Farxad iyo reereen ayaanu dareemi jirnay marka aynu maqalno, oo waxaa laga yaabaa inaynu dareemi jirnay inaanu ku kornay ama aynu helnay humaag, xorriyad iyo xulasho dhammaystiran ah. Xilligan waxaynu kala kulmi jirnay war celino cajiib ah. Dooqyadeena waxaynu u samayn jirnay caddeemo qosol leh oo waxaan doonaynaa inaan noqdo askari si aan u soo qabto wiilka jaarkeena ee Samiir oo maalin kasta dhibaateeya. Maalmo iyo sannado ayaa tagay ilaa uu mawduucani qosol kale iyo kaftan kale isu rogay xaqiiqo run ah iyo go'aan degdeg ah oo qaabeyn doona habsami socodka nolosheena. Waxaa geli doona caafimaadka. Maya, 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 anigu waxaan geli doonaa injineerka, waayo caafimaadka waqti dheer ayuu u baahan yahay. Maya, maya, walaalkaygiiyow, wallaahi waxba garan maayo. Natiijada imtixaanka ayaan sugayaa, kadibna faraj ayaa imaan doona. Waa qayb ka mid ah hadalladii aan isweydaarsanay saaxiibaday Maxamed iyo Anas, saaxiibadii kalena ee aan isku fasalka ahayn sanadkii ugu dambeeyay dugsiga sare. Saacado badan oo aan ku qaadan jirnay doodaha quseeya takhasuska oo aan xulan doono, guud ahaana far qaybood ayaynu u kala bixin jirnay. 1. Qayb qaadashada. Qayb dabaasha oo uu ka mid yahay qof doonaya in uu galo kulliyadda caafimaadka injineeriyada, isagoo tixgelinaya heerka uu taagan yahay xifdigiisu. Qofka uu fiican yahay xifdigiisu caafimaadka ayuu ku biiray, kan necbaneyn injineerka. 2. Qof doorbidaya kulliyadda waxbarashada si uu u noqdo bare iyo mid daneeya kulliyadda militariga, waayo ma jecla waxbarashada iyo madax xanuunkeeda. 3. Qof aan garanaynin inuu noqon doono waxa uu noqon doono, hase ahaatee ka dhursugaya natiijada imtixaanka si uu u galo kulliyad uun.
Qof aan lahayn go'aan rasmi ah haddii uu la kulmo abtigii oo injineer ah, injineer baan noqon doonaa ayuu oranayaa. Haddii uu la dhafro adeerkii oo dhakhtar ahna, dhakhtar baan noqon doonaa ayuu ku tiraabaa. Haddii uu maqlo mushaarka maamulayaasha shirkadaha, wallaahi barashada caafimaadku waa ay dheer tahay, sidaas darteed waxaan noqon doonaa maamule ayuu ku hadaaqaa. Halkaas ayuuna ka sii wadaa xaalka, waana walwal iyo walaac wuu og yahay Alle oo uu og yahay Alle oo keliya. Sanado badan ayaa tagay, waxaynu aanu kornay xaqiiqooyin door ah oo naga daahsoonaa. Dibadda ayay yimaadeen. Qofkii xifdigiisu tala saartay ma uu helin baadidiisii. Kii dhagaystay hadalladii shaqo ee lagu hanto hanti buuranna nolol iska caadi ayuu ku nool yahay maanta. Arrinkani inaguma koobna oo waxaa jira tobanaan sheeko oo xaqiiqo ah oo aan maqlay waqtigii aan ku guda jiray diyaarinta buugyarahan oo aan ka hadlay habka xulashada takhasuska jaamacadaha. Waa sheekooyin qosol leh oo ku soo dhacayn maanka, islamarkaana kugu ridaya ama kaag iyo xanuun. Waxaana isweydiin mudan qofka sidee u xulanayaa timaadadiisa habboon ee habqanka ah, haddana aynu ugu sugnaa in uu la yimaado hal abuur iyo shaqo jaangooni ah. Iga gadooma garooc ka mid ah sheekooyinkii ardayda. Maxamuud waxa uu aaday xafiiskii diiwaangelinta jaamacad caanka ah si uu isugu qoro kuliyadda suugaanta iyo afafka, gaar ahaaneed ee afka Ingiriiska, iyo saaxiibadii oo aanan is arag muddo ayay ku kulmeen. Isbariidin iyo isxaal wareysi kadib, waxaana ugu waramay kuliyadda uu doonayo inuu ku biiro. Saaxiibkiina ayaan ugu warceliyey, sheeqow, af Ingiriisi waa madax xanuun, nagu soo biir. Halkan kuliyadda maamulka iyo maareynta ayay isku arkeen da'yartii dadka oo dhammi. Xaaladdu waa ay degan tahay oo nagu soo biir oo nala baashaal. Wallaahi waxba garan maayo. Allahayow, halkeen ku jiraa? Weerahan waxaa ku hadashay Sucaad oo nafteeda kala sheekeysanaysay takhasuska ay xulan doonto. Layaabna ma ahan hadalkan ay ku hadlaysay iyadoo hortaagan iridda jaamacadda keliya oo ku taalla degmadooda. Jalaal waa arday ismalura ah oo aan weligii isku howlin waxbarashada, balse xariif ku ah kubadda cagta, wuxuuna ku guuleystay abaalmarino dhowr ah oo uu bixiyey dugsigiisa. Yoolka ugu weynna waa tababare. Maalin maalmaha ka mid ah ayuuna si aan ku talagal ahayn u sheegay ereyadiisii mustaqbalka, laakiin waalidka ayaa afka kaga booday isagoo ku leh kubad ayaad ka hadlaysaa. Guud ahaan dadka aan garanayo ubadkooda waxay ku biireen kuliyadda caafimaadka, injineerka, adina kubad baad ka hadlaysaa. Waxaad doonaysaa inaad nagu dhex ceebeyso dadka. Caafimaad iyo injineerin waxaan ahayn kuguma ogin. Jalaal oo aan si wacan u aqoonin ayaa guddoontay waanadii waalidkii. Injineerin baa uuna doortay. Dhowr sano ka hor ayaa uuna ka qalin jabiyey, haddana waxa uu la dhiban yahay shaqo aanu weligii jeclaan. Sheekooyinkan waxaan u soo qaatay si aan kugu caddeeyo mudnaanta arrinkan iyo xanuunka xaaladdan uu la nool yahay. Runtii waa arrin argagax leh ee miyaanad igu raacsanayn aragtidan? Markii aan u kuurgalay xaaladdeena iyo tan uu ku sugan tahay ummaddan Islaamka ee aan kaga hadlay asaageeda, islamarkaana ay biyo dhigeen dib u dhaca iyo dareen la'aanta hal abuur yaraantu, ayaan dareemay xamaasadda aan u hayo inaan cilmi baaris ku sameeyo mawduucan, islamarkaa aana wax iska weydiiyo. Qof kasta oo doonaya in uu xambaaro hamiga ummaddani waa in uu maanka ku hayo labadan qodob. 1.
Xalka kaliya ee lagu maareyn karo musiibada ku habsatay ummaddan Islaamka ah waa in la sameeyo dad leh hal abuur sooc ah oo ku salaysan aragti qowmi ah iyo mid caalamiba. Haa, qaranka dhisani waa ka aruuriya dadkiisa xoogga leh. Ummaddani waxaa khayrkeeda ka reebay shakhsiyaad iska caadi ah oo ku qanacsan guulo aan sidaa u sii ridnayn, dhab ahaantiina way ka dheer yihiin soocnaanta iyo hal abuurka. Waa inaynu maan ku hayno in Allah subxaanahu wa tacaala uu qof kasta uu abuuray oo awood iyo hal abuur u gaar ah isla markaana ku abuuray, aan dhihi rabay, awood iyo hal abuur u gaar ah, isla markaana uu ka soo bixi karo dhinac ka mid ah nolosha. Haddaba marka qofka uu ku baraarugo awoodda iyo hal abuurka ku qarsoon, waxa uu kaabiga u saaran yahay in uu ku guuleysto lana yimaado hal abuur jaad gooni ah. Balse haddii aanu ka warqabin inaan si caadi ah isaga noolaan, si caadi ah ayaanu isaga dhiman doonaa isagoo aan isweydiinin sababta aanu ku guuleysan noloshan. Miskiinkani waxa uu isku haystaa nasiib laawe, mana ku baraarugsana in uu ku dheelayo garoon qaldan lana dheelayo koox aan tiisi ahayn. Sidaa awgeed isaga iyo guuli kala dheer. Marka laga soo tago cibaadada Alle, shaqada ugu mudan ee ina hortaala waa inaynu barano nafteena. Waa in aynu daaha ka faydno takhasuska ina siinaya fursadaha aynu ku muujinayno socnaanta iyo awoodda uu Alle inagu abuuray Alle weyne. Sidoo kalena waa inaynu si dhab ah ugu howlgalno sidii aan u hirgelin lahayn hal abuurkan iyo guushan. Xilligan nolosheena waxay yeelan doontaa macaan iyo dhanaan gaar ah oo aanay jirin wax loo dhigo. Maxaa ka qurux badan? Sidaad ogtahay, go'aanka xulashada takhasuska jaamacadda ma ahan howl yar ee ha ku degdegin xilli hore oo sii bilow howshan. Filo inaad iska dhex yaaci doonto, waana arrin dabiici ah ee ha yaabin. Haddii aad aragto adigoo garan la' dhan aad u dhaqaaqdo, isla markaana ku sandulaysan doorinta takhasuskii aad hore u xulatay, isdeji oo ha isku buuqin. Sidoo kale kaasho waaqaca iyo noloshan dhabta ah halkii aad kaga noolaan lahayd riyo maalmeed iyo humaag beenaad ah. Waxaa kugu biirin ahaw qof maskax furan, wax kugu biirinaynin ahaw qof maskax furan, xisaabtana ku darso takhasusyada jira oo dhan bilowga hore, takhasusna ha yaraysan, ha baasaysan ee rumaysta. Waxaa jiro takhasusyo badan oo aan ahayn caafimaad iyo injineeri, kuwaasoo suurtagal ay tahay inaad ku hesho mushaar kugu filan, isla markaana aad ku qaadato waqti raaxa leh. Dhanka kale, ka digtoonow dhibaatooyinka kaa hor imaan doona, sida inaad isku haleyso waxbarasho dibadda ah iyo inaad iska raacdo doonista ehelka iyo asxaabta, sheekada naftaada iyo sababaha kale ee ku seejin kara go'aanka saxda ah. Maxaan u qoray buugyarahan? Iyadoo aan si guud ay u jiraan sababihii aan soo xusay, ayaan go'aansaday inaan siiyo da'yarteena hub iyo sahay ay kaga hortagaan caqabadahan. Haa, caqabadaha xulashada takhasuska saxda ee jaamacadda. Kadib saacado aan ku bixiyey baaris, wadatashi iyo dadaal kooban, Ilaahay ayaa ii sahlay in aan qaabeeyo barnaamij dhammaystiran oo la yiraahdo Daahfur Iktishaaf. Ujeedada barnaamijkan waa in uu u noqdo ardayga oo ku jira dugsiga sare haga dhammaystiran si uu u qaato go'aan sax ah oo ku dhisan caddeyn, ogaal iyo aqoon. Buugyarahan kaalintiisu waa in uu jeexo xeerarka gundhiga u ah xulashada takhasuska. Cutubka saddexaad ayaan kaga hadli doonaa faahfaahinta dhamaystirka tiran ee barnaamijkan Iktishaaf. Sidee kuu caawin doonaa buugyarahan? Buugyarahani wuxuu kugu caawin doonaa qaabkan. Waxa aad ka heli doontaa xaqiiqooyinka ugu muhiimsan ee waajibka ay tahay inaad barato si aad u ogaato go'aanka saxan ee xulashada jaamacadda, xulashada takhasuskaaga ee jaamacadda. 2, waxaan kuu tilmaami doonaa hab wax ku ool ah Oo aad u adeegsan doonto qaadashada go'aanka saxda insha Allah. Waxaan kuu soo bandhigi doonaa gafafka ugu mudan ee ku dhacaan ardayda ee keena qaadashada qaldan, go'aan qaadashada qaldan. 4. Si aad u xulato takhasus sax ah, ugu horeyn waa inaad barataa naftaada, waa inaad ku baraarugtaa waxa aad jeceshahay oo raali aad ku tahay naftaada. Waa inaad ogaataa xirfadaada, waxaad ku wanaagsan tahay iyo dabeecadaada. Xogtani waxay kugu hagaysaa inaad qaadato go'aan sax ah iyo takhasuska kugu habboon. Faahfaahinta ku saabsan qodobkani waxaad ka heli doontaa cutubka saddexaad. 5. Ugu dambeyn, cutubka shanaad waxaad ka heli doontaa faahfaahinta rasmiga ee barnaamijka daahfurka, habka aad ugu faa'iideysan karto. Gabagabo. Ardayga qaaliga ahow, sanadihii tagay dadaal badan ayaad ku bixisay dabagalka iyo u fiirsiga xaaladaha dadka iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Waxa aan bartay xogo iga maqnaa oo aan garanaynin maalinka aan ku jiray da'daada. Si wanaagsan baan u dhageystay dad ka hadlaya hanaankii ay u xusheen takhasuskooda jaamacadda. Sidoo kale waxaan dhuuxay hadalka dadka waaweyn ee bislaaday iyo dhalinyarta la dirqiyey. Waxaan soo taabtay dhib si maalinle ah ugu soo yara dhalinyaro iyo dad waaweyn oo soo xushay takhasusyo qaldan, isla markaana ka shalaynaya. Sidaas darteed ayaan ugu dhiiraday inaan wax ka qoro mawduucan. Dadaal badan ayaan ku bixiyey sidii aan idinkugu soo iftiimin lahaa jidkan ee talow ma ku guuleysanayaa? Ma awoodo, ma wada hubo, waayo waa arrin culeyskiisa leh. Balse wax kasto waan sameynayaa, Allena waxaan ka tuugayaa waafajin, kaalmo iyo toosin. Docda kale, akhristaha sharafta leh waxa aan marti ugu ahay in aanu iga baqiilin tijaabadiisa iyo aragtidiisa shakhsiga ah si aan ugu soo gudbino dadka kale, si uu ugu soo gudbin doono dadka kale. Waa suure in ay isbedesho nolosha qof, balse aan garanaynin. Kaalay aan gudagalno hayaanka. Waa socdaal aan hubo in uu in badan muhiim u yahay noloshaada. Dr. Yaasir Cabdikariim Bakaar, Riyaad, Sacuudiga, 2009.